بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaannu ku soo dhex jirnay. Si aan Qur'aanka ula noolaano, inaan ogaano macaanida Qur'aanka uu xambaarsan yahay ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu ka soo bilownay Suuratulfaatixa ayaan ka soo bilownay. Waxyaabaha aan soo sheegnay waxaa ka mid ah salaadda la dukanaayo waxa waaye inaa qofka uu ku khushuuco wuxuu akhrinaayo. Waxaan maraynay ataxiyaadkii oo rasuulkeena sala Allahu calayh wasalama markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku salaamay ataxiyaadkaasi, waxaa noo dambeeyey inuu yidhi rasuulka sala Allahu alayh wasalam, taxiyada Ilaahay uu u jawaabay: "Assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin." Taas ayaan maraynay. Markii aan waxa waaye ataxiyaadka lasoo dhammeeyey, waxaa la yidhaahdaa waxa waaye "Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmatullaahi wa barakaatuh." Markii la yidhi, asagana wuxuu ku jawaabay rasuulka: "Assalaamu calayna," nabadgelyo korkeena ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi asaalixiina, Ilaahay addoomihiisa susuuban ayagana korkooda ha ahaato. Ducadaasi waxaa la yidhaha ducaa'un bilwiqaayati wassalaami, waxa waaye min jamiici alaafaati wannaqaa'is. Ducadaasi waxay xambaarsan tahay alwiqaaya, waxa waaye ilaalin ama ka hortag, iyo wasalaamatu, badbaado oo laga hortago ama laga badbaado, min jamiici alaafaati, cudurrada iyo aafaadka dhacaya dhammaantooda, iyo wannaqaa'isi, nuqsaamaha o dhan. Taasna wa ducaa'un yusiibu kullu cabdin saalixin. Ducadaasi wa calaa cibaadillaahi asaalixiin waxay wada gaaraysaa qof kasta oo addoon Ilaahay ah oo saalix ah, ha ku noolaado samaawaadka, ha ku jiro ama dhulka, ilaa yowma alqiyaamati nabadgelyadaasi ayaa wada gaaraysa. Taasi waa dhinac waaye. Dhinac kale, wa kaana annaasu fi ljaahiliyati yaquuluun, dadka waxay ahaayeen xilligii jaahiliga islaam la'aanta ah, mar walbo islaamka laga baxo jaahili unbaa la gelayaay, waxay ahaayeen yaquuluuna ku yidhaahda: "Assalaamun cala Allaahi." Markay isa salaamayaan gaalada, "Assalaamun cala Allaahi min cibaadihi" ayay dhihi jireen. Fa nuhuu can daalika, arrinkaasi waa layska reebay. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Kunnaa naquulu fi salaati," salaadda dhexdeeda waxaanu ku dhex jirnay, "khalfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama," rasuulka Ilaahay gadaashiisa waxaan dhihi jirnay: "Assalaamun cala Allaahi, assalaamu calaa fulaan," sidaasaan dhihi jirnay. Fa qaala lanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu nagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah: "Ina Allaha huwa asalaam." Ina Allaha, Alle, huwa asalaamu, asaga ayaa salaam ah, nabadgelyo waay Alle. Fa idaa qacada axadukum fi salaati, qof idinka idinka mid ah hadduu fadhiisto salaada, falyaqul, ha yidhaahdo: "Attaxiyaatu lilaahi Waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ataxiyaadkaas ayuu noo laqinay oo awal wixii aan dhihi jirnay oo uu noogu beddelay. Taasna xadiiskaas Imaam Muslim iyo Bukhaari way soo saareen. Wa amara, wuxuu amray, waxa waaye an yastabdiluu dalika bi hadihi alcibaara, inay ku beddelaan ereyadaani kuwii hore inay ku beddelaan, oo waxaa la yidhi assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, inay ku beddelaan tii hore ay dhahayeen. Wa kaana lamaa bada'naa bitaxiyaati lilaahi araada subxaanahu wa tacaala an yarudda calayna bitaxiyati. Marku uu, maxaan ku rahdaa, waxaan ahayn markaan ataxiyaadka aan bilaabayno, maxaan ku rahdaa, bada'naa bitaxiyaati lilaah, ataxiyaadka ama salaanta waxaan ku bilaabayna Ilaahay. Araada subxaanahu, Ilaahay wuxuu la rabaa an yarudda calayna bitaxiya, salaanta aan salaamayno wuxuu rabaa inuu noo jawaabuu rabaa Alleh. Walamaa lam yakun fii waayahay fi maqduuraati an nasmaca kalaam Allahi tacaala, faqad ajraa raddu taxiyati calaa lisaanina. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay inuu noo jawaabuu rabaa. Walamaa lam yakun, markuusan ahaanin, fii maqcuud waaye maqduuraat, waxyaabaha la qadaray, an nasmaca, inaan maqalno, kalaam Allahi tacaala, waxa waaye Ilaahay, waxa waaye kalaamkiis inaan maqalno. Maxaa yeelay faqad ajraa, waxay ku dareersatay oo ku socotay, raddu taxiya, ataxiyaadka jawaabtiisii, calaa lisaanina, carabkanaga ayay ku socotay, oo ay tahay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, nabadgelyo korkeena Allaha yeelo iyo Ilaahay addoomihiisa susuubanba. Taasna waa mid waay. Wa fi nutqi bishahaadatayni, ku dhawaaqidda lagu dhawaaqayo labada shahaado, fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah, oo athnaa'a salaada, salaada dhexdeeda, macnaheeda tashahudkaasi iqraarun, qirid in la qiro, bitawxiidi, Ilaahay waxidnimadiisa in la qiro, waarisaalati, risaalada in la qiro, iyo wa tajdiidi lilcahdi maca Allaahi, Ilaahay cahdiga lala galaayo ama heshiiska Ilaahay lala galaayo in mar walba la cusboonaysiiyo, cala aliimaani bihi, rumaysanaanta Ilaahay la rumaysan yahay mar walba in la cusboonaysiiyo waayo, waalistimraari cala alcamali, in lagu joogto loogu socdo shaqada oo camalka lagu camalfalaayo, bishareecatihi, Ilaahay shareecadiisii, iyo wa itbaaci hadyi rasuulihi sala Allahu calayhi wasalama, in la raaco rasuulka hadyigiisii. Wa fiihi, ataxiyaadka waxaa ku jira tashahudkaasi, tacdiimu linabiy sala Allahu calayhi wasalama, nabiga oo la weyneeyey ayaa ku jira calayhi asalaatu wasalaam, iyo wa idhaari diinihi, diintii nabiga Ilaahay uu usoo dhiibay in la muujiyo, kamaa cadama Ibraahiim, siduu nabiyullaahi Ibraahiimba abul ambiyaa'iba Ilaahay u weyneeyey, wa risaalatihi, risaaladiisaba Ilaahay u weyneeyey oo kale in rasuulkana loo weyneeyo. Falmusalli yatlubu min rabbihi, qofka musalligaa rabbigiisa wuxuu ka dalbanayaa an yakuuna maxmuudan maxbuuba, inuu noqdo maxmuudan mid la mahdiyey, maxbuuban mid la jecel yahay, mubaarakan mid la barakeeyey. Waxa waaye qofka musalliga mar walbaba rabbigiisa wuxuu ka weydiisanayaa, ka codsanayaa inuu noqdo mid la mahdiyey oona la jecel yahay oo barakaysan, kamaa huwa sha'nu fii abiihi Ibraahiim, siduu nabiyullaahi aabbihiisa Nabi Ibraahim, Nabi Maxamed aabbihiisaba Nabi Ibraahimba sha'nigiisaba siduu Ilaahay u weyneeyey. Taasna waa mid. Midda sideedaad, adducaa'u fii nihaayati tashahudi, ducada la ducaysanaya tashahudka gebagabadiisii markii la soo gaaro. Huma yudkiru alcabdu fii nihaayati salaati rabbah, qofka addoonka ah salaadiisa gebagabadeedii waxa waaye markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu ku ammaanayaa, maxaan ku idhahdaa, waxa waaye wuxuu bilaabayaa yadkuru alcabdu fii nihaayati asalaa, qofka wuxuu samaynayaa salaada gebagabadeedii, waxa waaye fii salaati rabbihi subxaanahu wa tacaala, salaadda uu rabbigiis u tukanaayo, Bimaa sharaca lahu, wixii Ilaahay u jideeyey oo min aladciyati, ducooyin, fii nihaayati tashahudi, ataxiyaadka gebagabadiisii. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay min alistijaarati billaahi, in Ilaahay laga magangalo min cadaabi alqabri. Markuu qofka geeriyoodo qabriga la geynaayo, cadaabulqabriga inuu Ilaahay ka badbaadiyo ayaa mar walba la weydiistaa, ataxiyaadka lagu weydiistaa. Wa min cadaabi jahannama, qiyaamaha markii la tagana jahannamo cadaabkeeda inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Iyo wa min fitnati almaxyaa wa min fitnati almamaati, maxaa waaye, nolosha fitnadeedii iyo geerida fitnadeediiba, iyo wa fitnati almasiixi dijaal, iyo Masiixu Dijaal fitnadiisii. Allaahuma, qofka wuxuu dhahayaa markuu ataxiyaadkiisa gebagabeeyo ducadan oo Ilaahay kaga magangelaayo, waxa waaye qabriga iyo cadaabka iyo nolosha iyo geerida fitnadeedii. Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisii. Wa acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi jahannama, jahannamo cadaabkeedii. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedii, iyo walmamaati, dhimashada fitnadeedii, iyo wa min fitnati almasiixi dijaal, Masiixi Dijaal fitnadiisii ayaa Ilaahu kaa magangelayaa. Xadiiskaasna Abu Hurayra axaadiistu wariyey uu ka mid yahay, Imaamu Muslim, Imaam Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Wa bacda isticaadati billahi tacaala, qofka markuu Ilaahay magangalo, isticaadadaasi ka mid min waayahay uu ka magangalo min asbaabi alfitan, fitnada waxyaabaha keeno oo dhan, wa majaamici shari, sharta oo dhan waxaa kulansada. Yatakhayaru alcabdu min axabi alducaa'i, yatakhayaru alcabdu, addoonka wuxuu dooranayaa, min axabi adducaa'i, ducada loogu jecelyahay, lahu asaga iyo waliwaalidayhi, labadiisii waalid, iyo walijamiici almu'miniina, mu'miniinta dhammaantoodaba. Markuu isticaadada oo Ilaahay uu ka magan galo asbaabta oo fitnada keenaysa oo dhan, markuu Ilaahay ka magan galo iyo waxyaabaha sharta kulansada oo dhan, majaamicu shari, waxa waaye qofka wuxuu dooranayaa oo inuu u duceeyo dadka Ilaahay qofka ugu jecel yahay. Min axabbi ducaa'i lahu, ducada uu ugu waxa waaye ugu jecel yahay ayuu asaga ku ducaysanaya. Kow, labadiisi waalid ayuu u ducaynayaa, dadka mu'miniinta ayuu u ducaynayaa. Huma yusallimu cala almalaa'ika, malaa'igta ayuu salaamayaa, iyo waman macahu min almu'miniina, iyo inta la joogto mu'miniinta asaga la joogto ayuu salaamayaa. Oo markuu uu salaada ka baxayo waayo, salaamo noqsiga waayo, malaa'igta ayuu salaamayaa. Markuu ducada asaga uu ducaysto, waalidiintiisa iyo mu'miniinta u duceeyo, wuu salaamo noqsanayaa. Salaamo noqsiga waa salaamid oo la salaamayo malaa'igta iyo inta la joogto oo mu'miniinta ah. Waayahay, wayatalafatu yamiinan, wayaltafitu yamiinan wa shimaala, wuxuu milicsanayaa dhinaca midigta ah iyo dhinaca bidixda ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi oo dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda ah. Qodobka sagaalaad, addikru bacda salaa. Waxaa loo soo gudbayaa xusitaanka la xusaayo Alleh salaada kadib. Huma yaqbalu alcabdu cala addunya min jadiidin. Markii uu intaas soo dhammeeyo qofka, markuu salaadiisa ka baxo oo dikrigiisa akhristo, wuxuu soo qaabilayaa adduunyadii ayuu soo aadayaa, uu soo qaabilayaa si cusub, min jadiid, bacda alfiraaqi min salaatihi, markuu salaadiisa uu faaruqo, daakiran rabbah, asagoo rabbigiisa xusaaya, bimaa sharacahu lahu, wixii Ilaahay uu u jideeyey oo min alistikfaari, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisanaayo, iyo wathanaa'i, Ilaahay oo la ammaano, wa annahu waxdahu, Ilaahay keligiisa inuu yahay almucti, kii wax bixiya, almaanicu, kii wax reeba, wa anna alinsaana, qofka bini aadamka, laa yanfacuhu nisbatu nasabahu wa xasabahu ow ghinaahu wa jaahahu. Waxaa la yidhaahdaa qofka insaanka ah wax u taraaya ma jiro. Macnaha qofka markuu oo Ilaahay xuso, wixii loogu talagalay adkaar ah oo istikfaar ah oo Alla la ammaano oo uu qiro Ilaahay keligiisa inuu yahay midka wax bixiya, Ilaahay keligiisa inuu yahay midka wax diida. Markaas intaas markuu sameeyo, inuu ogaado qofka bini aadanka ah laa yanfacu nasabahu, nasabkiisa inuusan waxbu taraynin, iyo wa xasabahu, magaciisa iyo sharaftiisa inuu waxbu tarayn, oo ghinaahu, Hodantinimihiisa ay wax u taraynin, wa jaahahu, jaahiisa aan waxba u taraynin. Uma yusabbixu llaha, markaas kadib ayuu tasbiixsanayaa, 33, 33 jeer. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku mahdinaya, 33, 33. Wa yukabiruhu 33, 33na Ilaahay buu u takbiirsanayaa. Wa yaquulu, wuxuu dhahayaa, tamaamu lmi'a, 100 wuxuu ku dhammaystiraya wardigaasi: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Oo macnaheed ay tahay: laa ilaaha, macbuud kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, alla weyna mahane, waxdahu, keligiisa, laa shariika lahu, wax la wadaaga inuusan jirin, lahu, alla wuxuu leeyahay, almulku, boqortinimo, walahu, alla wuxuu leeyahay, alxamdu, mahad ayuu leeyahay, wa huwa, allana, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, mid awoodo waayo. Intaas markuu 100ku ku dhammaystiro, wa yaqra'u aayatulkursiyi, wuxuu akhrinayaa Aayatulkursi oo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ah, iyo walmucawadaati, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, oo Suuratulikhlaasna uu ka hormarinaayo. Waxaa kaloo haray salaatu alfajri waalmaqribi. Intaas waa salaadihii oo dhan oo guud ahaan waaye. Salaatu alfajri iyo salaatu almaqribna, yaziidu muslim, qofka muslimka wuxuu ku siyaadinayaa, calaa haada aladkaar, adkaartan ayuu ku siyaadinayaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ayaa waxa waaye markuu salaada ka baxo. Tii hore salaadahay la mid ahayd, tanna waa 10 jeer oo salaada subax kadib iyo 10 jeer oo salaatulmaqrib kadib ayuu akhrisanayaa. Taasna marka intaasna qaybtaasina waxa waaye Faatixada oo macaanideedii aan ka sheekeynaynay iyo waxyaabaha la xiriiro ayay intaas uga baxaynaa. Waayahay, makhrajkii marka waxaan fiirin doonaa, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha oo ugu muhiimsan qofka maa zaala amaamahu baabun qalla min man yatruq, maadaama qofka uusan ka zuulin albaab oo cidda garaacaysa ay aad u yar tahay. Waayahay, baabu linkisaari waadulli maa zaala amaamuka. Qofka markuu salaadii ka baxo, waxa waaye waa iska firiyo oo iska soco oo waxaa rabta iska samey maaha. Marka maa zaala amaamuka, hortaada marna kama zuulayso waaye. Baabun waxa waaye albaabkaasi marna kama zuulaysid. Qalla man yatruq, cidda garaacaysa ay aad u yar tahay calayhi. Baabu linkisaari waadulli, baabka la yidhaahdo isqalbijibinta iyo isdullaynta iyo waliftiqaari, baahida loo inaad Ilaahay u baahan tahay, alladii ya'tii bihi shiddatu annadami waalixtiraaqi alqalb fayalhaju allisaan bilistikfaar. Taasna waa midii waay. Tadabbur lima, maxaan ku ihahdaa, waxaad ku tadabburaysaa lamaa qatala Muusa alqibtiyu. Hoostaada waxaad dhiganaysaa aayadaha aad ku tukanayso oo aayadaha markaas akhrinayso. Ku tadabbur Nabiyullaahi Muusa waxa waaye markuu uu dilay waxa waaye qibtigii oo nimankii Fircoon oo dadka gumaysanayay. Qaala, wuxuu yidhi, aayaddaasi mar walba ku tadabbur waay macnaha. Oo wuxuu yidhi: qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lahu, innahu huwa algafuuru araxiim. Mar walba aayaddaas inaad ku tadabburto waayo. Qaala rabbi, rabbigaygiyow, innii aniga dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, nafsadayda ayaan dulmiyey, ee fakfir lii, Ilaahow ii dhaaf. Fagafara lahu, Ilaahayna wuu u dhaafay. Maxaa yeelay innahu alle huwa alle alghafuuru, allihii dhaafid badan waaye, alraxiimu, naxariis badan. Ibnulcatiya wuxuu yidhi: ina nadamu Muusa xamalahu cala alkhuduuci lirabbi waalistikfaari can danbi, waayahay, baa'a bihi cindahu, waayahay, tacaala, fagafara allaahu khataahu. Ibnu Catiya wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Muuse qoomamoodka oo qoomooday, xamalahu, wuxuu ku xambaaray qoomamadii, cala alkhuduuci lirabbihi, rabbigiisa inuu isu khuduuciyo, isu dulleeyo waaye, iyo walistikfaari can dembin, dembiga inuu dembi dhaaf weydiisto. Baa'a bihi cindahu, wuxuu kala noqday Ilaahay agtiisa. Fagafara allaahu, Ilaahay baa u dhaafay.
Khataahu daalika, gafafkii uu galayna Ilaahay wuu u dhaafay. Waxa waaye Qataadana wuxuu yidhi: wallaahi almakhraju, makhrajka qof kasta oo ciriiri ku jira makhrajkiisa waxa waaye istikfaar waaye. Qofka meesha mar walba uu ka baxsanaayo oo ku badbaadaayo waa istikfaarta waaye. Macnaha qofka makhrajka, qofkii laazima istikfaarta, man lazima alistikfaar, qofkii istikfaarta laazima, wax walbo ciriiri uu ku jiro iyo murug kastaba Ilaahay baa ka furaaya. Hal tatakhayal annaka qad tarjicu bacda Ramadaana faasiqa? Waxa waaye dad badan baa waxaa dhici karta inay dadaalayaan oo Ramadaanka iyo waqtiyada munaasabaadka dadaalaya. Waxa waaye takhayul maskaxdaada ma ku jirtaa inaad markii oo khayr aad ku dhex jirto haddana aad fisqi aad aaddo? Macnaha takhayal marka, macnaha waxay tira mushkilada oo Ramadaanka markii ka dambaysa, kullu Shawaal tashtaki alqunuuta waaye alfutuura waalghafla. Markuu qofka Ramadaanka aad u soo dadaalo, waxyaabaha laga sheegto waxaa ka mid ah Shawaal markii la galaba waxa waaye futuur, qofka inuu wixii ay kala go' ku dhaco, iyo khafla inuu qofka uu ku dhaco, mooganaan, wa shucuuru bicadami alqubuuli, qofka marka inuu dareemo inaan wixii laga aqbalinba. Hal tadri alcilaaj? Ma garanaysaa daawada? Marka daawadii waata marka allaa tansa Allaaha, inaadan Ilaahay halmaamin. Daawo ma rabtaa adiga? Ilaahay ha isku halmaamin. Wa min nisyaani Illaahi, Ilaahay halmaankiisa wuxuu ka bilaabanayaa nisyaanu kalaamihi, kalaamkiisa oo kalaamkiisii kitaabka Qur-aanka akhrintiisii iyo kitaabka Qur-aanka oo inaad halmaanto ayaa halmaanka ka bilaabanaya. Qaala Daahir Ibnu Caashuur, Caashuur ayaa wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa markuu fasiraaye: walaa takuunuu, ha noqonina dadow, kaaladiina, kuwii oo kale ha la mid noqonina, nasullaaha, Ilaahay halmaameen, oo fa ansaahum, Ilaahayna uu halmaansiiyey, anfusahum, naftoodaba ay ilooween. Ulaa'ika, kuwaasi, hum alfaasiquun, kuwa Ilaahay intay halmaameen oo Ilaahayna naftooda ilowsiiyey waa faasiqiin. Uma qaala bacdaha, kadib waxa waaye wuxuu akrinaya, wuxuu dhahay: low anzalnaa, haddii aan ku soo dejin lahayn, haada alqur'aana, qur'aankani, calaa jabalin, buur korkeeda haddaan ku soo dejin lahayn, la ra'aytahu, buurta waxaad arki lahayd, khaashican, ayada oo khushuucan, khushuucsan, mutasaddican, la dildilaacayso, min khashyati Illaahi, Ilaahay cabsidiisa. Kadib ayaa wuxuu sheegay aayaddaani bacda bayaani xaali alfaasiqiin, marka faasiqiinta xaaladoodii laga sheekeeya iyo aayaddaani timid. Waxa waa yunabbihu calaa anna man waqaca alfaasiqiin, waxaa laysku buraarujinayaa qofkii ku dhaca faasiqiinta jidkoodii mara oo inay tahay fi lhalakati, halaag. Innamaa huwa ihmaaluhum, faasiqiinta waxyaabaha ay ku halaagsameen waxa waaye fududayska ay fududaysteen ihmaalinta Qur'aan ay fududaysteen, iyo watadabbur fiihi, Qur'aanka in lagu tadabburo ay fududaysteen. Qur'aankii yay ihmaaliyeen, Qur'aanka in lagu tadabburana waxa waaye way fududaysteen. Maxaan ku rahdaa? Waxaad xadari alkhawaatim, mar walbaba gebagebada ama khaatimada ka digtoonow. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa atiicu Llaaha, Ilaahay warkiisa yeela, wa atiicu rasuula, rasuulka Ilaahay soo dirsadayna warkiisa yeela, waxdaruu, ka digtoonaada, iska jira. Suuratu Almaa'ida. Nacam, ixdaruu waxa waaye ka digtoonaada, min raddi daacaatikum, daacadiina inaad dib u celisaan. Ixdaruu, ka digtoonaada, min xubuuti alcamali bilri'aa'i waalcujbi, waxaad ka digtoonaataan xubuutu alcamal, camalka inuu idinka buro oo aad iskaga burisaan camalkiina ka digtoonaada, istustus inaad ku burisaan iyo cujbi iyo iscajabgelin inaad camalka iskaga burisaan. Sow Ilaahay Qur'aankiisa kuma dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyo iimaanka dhabta laga helayow, atiicu llaaha, Ilaahay atiica, wa atiicu rasuula, rasuulkii uu soo dirsadayna atiica, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiinan ha iska burinina. Sow Ilaahay ma dhihin? Bal aayaddaasna fiiriya. Laa xadwa fi lmawduucayni, Dikru taacati wa caqabuhaa bilkhawfi. Waxa waaye labadaasi aan ka soo sheekaynay wax, maxaan ku raha, dikru taacati, daaca xusitaankeedii, waxa waaye waxay u tahay ma leh, wa caqabuhaa bilkhawfi, gebagabadeeda cabsi ay jirto. Wa huwa macnaa, macnahaasi laga wado waxay tahay, Ilaahay Qur'aankiisa dadka mu'miniinta wuxuu ku yidhi markuu ammaanayo: waaladiina kuwii waay yu'towna la imaanaya maa atow, wixii lala imaanaya la imaanaya, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana ay cabsanayso, annahum ilaa rabbihim raajicuun, in rabbigooda loo soo celinayo lala xisaabaayo. Waxay ka baqaysaa waxaagi in lama aqbalo in la dhaho ayay ka baqayaan. Nacam, innahu khawfu alkhawaatimi. Marka qof kastaba khaatimada inuu ka baqo, wa khawfu raddi, inuu ka cabsado wixii asaga uu shaqaystay in lagu soo celiyo oo lagu radiyo. Wa ta'amal haada almacnaa, macnahani waxa waaye waxaad ku ta'amushaa oo aad fiirisaa Ilaahay qowlkiisii, ta'amul ku sameey. Ilaahay wuxuu yidhi: amman huwa, qof qaanitun taagan, aanaa'a alleyli, habeenka saacidihiisa salaatuleyl u taagan, saajidan asagoo sujuudsan, wa qaa'iman asagoo taagan, yaxdaru alaakhira, aakhiro ka cabsanaaya, wa yarjuu raxmata rabbih, rabbigiisa naxariistiisana rajaynaya, miyaa wuxuu la mid yahay qof oo aan shaqadaasba aan qabanaynin oo meel iska fadhiistay? Horta ma la mid baa? Waayahay, qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawi, ma siman yihiin, alladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwa aan waxba garanaynin? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxa waaye waxaa waansama dadka ulul albaabka la yidhaahdo ayaan waansama. Taasna aayaddaasina mar walba hortaad ha taallo. Lam yaqul yakhaafu alaakhira fii maqaabili yarjuu raxma, walam yaqul yarjuu wajha rabbi walaa yarjuu aljannata. Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin yakhaafu alaakhira, waladiina yu'tuuna maa ataw wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Marka waxaa la yidhahdaa ma dhihin Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiray ka cabsanayaan, muqaabilka yarjuuna raxmatahu, Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan, muqaabilkeedii cabsi lama sheegin. Walam yaqul yarjuu wajha rabbihi, ma dhihin rabbigooda wejigiisay raadinayaan. Walaa yarjuu aljannata, janno ma rajaynayaan lama dhihin. Wa inamaa alxadru, meesha digtoonida oo laga digaayo waxa waye lianna alkhawfa alcamali, waxa waaye cabsida camaliga ah, fa huwa natiijatun wa atharun lilkhawfi, waxa waaye waa natiijo waay iyo cabsida, maxaan ku rahdaa, wa atharun lilkhawfi, cabsi macnaha raadka ka dhalanayo waay. Taas waa mid. Wayarjuuna raxmata, naxariista Ilaahay bay rajaynayaan, lianna alcabda yaquumu qaanitan, qofka waxa waaye wuu taagan yahay, wuu qunuudsan yahay, liyatacarada liraxma, wuxuu Ilaahay isu taagayaa, u qunuudayaa oo u taagan yahay inuu naxariista Ilaahay u banbaxo. Fa in asaabathu xasala alikhlaasa wa xasala aljanna. Fa in asaabathu, hadday asiibto, xasala alikhlaas, ikhlaaskii ayaa imaanaya. Macnaha waxa waaye qofka hadduu helo naxariista Ilaahay, ikhlaas ayuu waxa waaye iyo waxa waaye jannada Ilaahayna wuu helayaa waay. Walaa xada yaxduru alaakhira, nacam, waxa waaye nicma alaakhira fii kulli shay, maxaan ku rahdaa, dheef ma leh, maxaan ku rahdaa, yaxduru alaakhira, aakhira qofka ka digtoon, waxa waaye nicma alaakhira fii kulli shay, aakhiro nicmo ayaada lahaatay, shay kastaba ayadaa ka nicmo badan. Hal taxduru min an yamura bika, ma ka digtoonaatay inay ku soo marto, maa tabqaa wa anta fii gafla, maa tabqaa, waxaad baaqi ku noqonayso, wa anta fii gafla, adigoo qaafilnimo ku jirto. Isticdaadaatu alcabdi, diyaargarowga qofka inuu u diyaargaroobo. Hal taxdiru min alghafla, waxa waaye ma ka digtoonaataa inaad ghaafil aad ka noqoto alkhawaatim, gebagabada, bisababi alfutuuri, kala go'aaga iyo futuurkaagi sababtiisii uu ku yimaado, laa siyaman bacda, maxaan ku rahdaa, bacda munaasabaadka iyo waqtiyada khayraadka kadib futuurka kugu imaanayo. Marka intaasina waxyaabaha la xidhiira waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aayadaha Ilaahay oo aan soo qaadanayno.
Oo waxa waaye oo mar walba inaan ku tadabburno ay aada muhiim u tahay. Qur'aanka o dhan in lagu tadabburo ay muhiim tahay, laakiin aayadaha qaar oo aan ku tadabburayno waxa waaye qofka markuu salaadii ka baxo iyo waxyaabaha mar kastaba Qur'aanka ah u akrinaayo iyo meelaha targetka oo asagu calaamadaysanayo, meelaha ta'hiirka noloshiisa adduunye aakhare ku reebayso, inuu mar walba Qur'aanka macaanidiisii uu yaqaano oo ku tadabburo. Marka aayadahaasi iyo ku tadabburkoodiina casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.